Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtan waxaan ku sharxi doonaa, sidaad la socotaanba, waxaan dhisaynaa dashboardkii loogu talagalay human resource managementga inay isticmaalaan, ay kala socdaan dhammaan datada shaqaalaha. Halkani waxaan sameynay laba indicator oo mid ka mid ah uu yahay employee count, midka kalena attrition count, tirada shaqaalaha iyo tirada shaqaalaha ka tegay. Aan ka dhigno standard, aan ka bedelno viewga, aan u bedelno entire view. Sidaad ujeedaanba, waxa uu noqday laba column. Qaybtan aan iska qarino, show me ku dhufo, waan qarinay. Okay, waxaa inoo muuqda attrition countiga iyo employee count. Waxaan sameyn doonaa dhowr qaybood ama dhowr indicator oo kala duwan ka hor inta aan graph ahaan ugu bedelin oo aan isku barbar dhigin, graph ahaan aan ka dhigin. Ka hor waxaan u baahannahay inaan dhowr xabo oo noocan ah, indicator fara badan aan sameyno. Inta muhiimka ayaan sameyn doonaa. Haddii aan u baahno projectigan si aan u save gareyno, aan markale halkiisa kasii wadno. Sidaad la socotaanba, Tableau Public ayaan isticmaaleynaa. Datada aan save gareyneyno dhammaan waxay noqonaysaa public, oo qeybta freega, versionka freega ayaa ruleskiisa saas ah, oo datadaadii open source ay noqonaysaa oo mid u furan dadkoo dhan arki karaan. So marka aad save garaynayso, save aad ku dhufato, file aad soo gasho, waxaa kusoo muuqanaya inaad sign in sameyso. Haddii aad accounti horey u haysatay waa okay, oo aad website-ka kasoo sameysatay marka aad soo dejisanaysay appka. Haddii kale halkan ayaad ka sameysan kartaa create an account, balse anigu waa uu ii sameysan yahay, so waxaan adeegsanayaa midka ii sameysan keliya. Okay, remember me iskale si uusan markale ku weydiin. Sign in ayaan ku dhuftay, sidaasi ayaan accountkayga ku galay. Hadda ayaan save gareynayaa. Maxaan u bixiyaa? Waxaan u bixin karaa HR dashboard iskale. Save ayaad oranaysaa, uma baahnid qeybta inaad sii furto, isaga ayaa save garaynaya. Waa uu socdaa, dhowr second ayuu qaadanayaa. Okay, done.